Iyo haddii muruq lagu sheegto, marka hore ha moogaan, abhiinu waa mid waajiba. Marse haddaa murwadaa qabtiyo macasuyuunaso oo aadan mitidin, jahannabaa lagugu muufay.
Oo aadan mitidin, jahanabaa lagugu muufayn. Nimankii Warsangeli, Garaad Cabdalle, khaasatan nimankii xabadda kuulaa Bahogashlabe iyo nimankii Nuux Cumar, dagaal bay diyaar u yihiin ceyo Ceergaaba in lagu kala baxo. Wuxuu yidhi wixii hore wacwacowdaa, hadday gun iyo caad la baxday oo si toosa laysugu ruqaansanay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka aynu maanta isku dultaagayno xaaladda Ceerigaabo iyo beelweynta sharafta leh ee Warsangeli eegey oo maanta hadashay, dagaalkiina si toosa usoo gashay. Wax badan, wax badan baa nabadda la bariyey oo wanaagga la bariyey oo gobonnimada la bariyey oo ehelnimada la eegay, laakiin cabaadweyntii argagixisada SNM allaale dhan allaaliyo dhan ay ku fiican yihiin xabadda iyo in afka la jabiyo mooyaane ma jirto. Shalay waxay sii daayeen dhalinyaradii, dumarkii iyo ciyaalkii ay qafaasheen. Nimankan horta maxaabiis bay raadinayaan, maxaabiis Harti, Harti bay maxaabiis ka raadinayaan. 400 oo nin ayaa ka xidhan Cabaadweyn. Waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuushan yihiin 30 nin ama 100 nin oo Harti ah eegay inay meel ku ururiyaan. Maalin walbana waxay kaxaystaan maxas iyo ciyaal iyo maato. Marka lagu soo ruqaasto waxay dhahaan, "Maya, nabad baanu rabnaa, waa soo daynaynaa." Shalay waxay sii daayeen ciyaalkii iyo dumarkii ay qafaasheen iyo dhallinyaradii suuqa iska marisay ay qafaasheen. Maalin walbana halaqle iyo halmidhaysi iyo gaado iyo qof hurda iyo mid masaajid ka soo baxay oo ay dilaan caan bay ku noqdeen. Annagu dagaal baanu guddoonsanay. Reerkii Warsangeli la oran jiray ee markii horeba nabadda iyo waanwaanta iyo ka daaya iyo bal u kaadiya, bal Hartiyow dib u dhiga, bal u kaadiyeeda hayeen, maanta iyaguna dagaal bay guddoonsadeen. Cuqaashii iyo waxgaradkii beelweynta Warsangeli ee gobolka Sanaag, khaasatan magaalada Ceerigaab iyo degaanadeeda, dagaal bay maanta guddoonsadeen. Baaqna halka waxay uga dirayaan beelweynta Harti iyo maamulada Khaatumo State iyo Puntland in dagaalka si toosa loo galo, sababtoo ah maalin walba annaga gabadhayada iyo wiilkayaga iyo wadaadkayaga iyo caaqilkayaga in la dilo oo markay xaaladdu adkaatana yado inta lasoo barbardleeyo dhaqanka dawaacada naloola yimaado eegay oo layahdo khiyaameeya halmidheesanu ku dilaynaa. Or annagu dagaalna waa naqaanaa. Wuxuu yidhi sidaana waa aqaan, saana waa aqaan, wax u dhexeeya ma aqaan. Bisayl iyo ceedhin wuxuu u dhexeeyaa waa yacyacood, yacyacoodna wax rag ku sama ma aha. Dagaalna waanu naqaanaa, nabadna waanu naqaanaa, laakiin gaado iyo dibindaabyo iyo khiyaano iyo munaafaqnimo iyo allakoodnimo iyo dhaar maalin walba joogta waa ka soo daanlay. Cabaadweyne si toosa baynu soo arkaynaa. Waa kuwan cuqaashii iyo waxgaradkii beelooyinta Warsangeli oo dagaal guddoonsaday, weliba jihaad bay gaarsiiyeen. Waa farducayn, dib looga noqon maayo xitaa.
Iyo haddii muruq lagu sheegto, marka hore ha moogaan, abhiinu waa mid waajiba. Marse haddaa murwadaa qabtiyo macasuyuunaso oo aadan mitidin, jahannabaa lagugu muufay. Waa tii uu ka gabiyoonayay. Waanu abhinnay nabadgelyo kun jeer, maantiyo maanti baynu ka shaqaynaynay, waa weynay nabadgelyo, nabadgelyo waa la waayey. Waxaan leeyahay SSC Khaatumo, Madaxweyne Firdhiye, Deni, Madaxweyne Deni, Puntland, Harti oo dhan, tanaa ka darantii Lascanood.
Wallaahi waa runtii, tii Laascaanood tanaa ka daran. Ter iyo maalinkii halkaa la wada degay ilaa iyo maanta Ceerigaa waxaa lagu leynaya maatadaydii, shacabkayga waa lagu leynaya. Maalinka lasoo ruqaansadana odayaal baa cimaamad tuuraya oo kaadiya, ehel baa la yahay, musiibayay dhicin, nabadda ha la ilaaliyo, afar beelood baynu ku degannahay. Mar allaaliyo markaan hubka iska dhigno oo aanu sii jeesanana dhabarkaad naga qaninaysaan. Waryaaraheen, ama sidii raggii aynu fooda isu darno oo iskaan siiya eegey, ama nabad ku noolaan maysaanoo annaga oge oo ileen fidna dayn maysaane eegey. Baroorta dambe iyo ba'ayayda dambe iyo heshiiska dambe iyo niicda dambe iyo nabadda aad dambe aad baryaysaan joojiye. Labadaa wax ka dhexeeya ma jirto. Annaga maanta wax noqo dhexey maanta sideedaba annagu waxaanu guddoonsanay dagaal. Warku sooma cadda eegey? Muhumaag baa wejigayga idinka saaran, codkayga ma hoos baa soo si toosa ima maqlaysaan? Balaad eegey, dagaal baanu guddoonsanay, maatadayada iyo shacabkayga aanu ku badbaadsanayn, waana isla qaadanay go'aankaasi. Meel buu noo yaallaa, waxba dhulka nagama yaallaane, waxba yaana dhulka idinka ol.
Ay ka bilaabantay tanaa xun, tanaa ka sii daran. War Laascaanood maalin baabaa la kacayo, ninin baa la soo leenaye. Tan de waaba xasuuq joogtaa. Maanta jihaad baa bilaabmaya, jihaadka hala galo. Waa kii xaqa ahaa, waa kii islaamku sheegay, waa tii asxaabtu sheegtay, waa kaynu abhinaynay intaa, waa kaynu maalin walba nabadgelyada ku doonay lawaah. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Lawaah haddii nabad la waayey, dagaal baa la helayaa. Wax badan baan idiin sheegay, reer Ceergaabow, eegey, Hartiga Sanaag deganow, wax badan baan idiin sheegay oo wallaahaya nabad la baryaa nabad maaha. Maalin walbana dawo intaad wada dhigataan oo daawo wada dhigataan oo aad nabad ku wada baaqdaan, in dhabarka lagaaga yimaado, maatadaadii inta madaafiic lala dhaco liyaado, Ceerigaa baanu duqaynaynaa, Somalilanay maana aragtaan, guryahaasaanu duminaynaa, oo aynu maalin walba daawanno oo maalin walba horgal horgal dhalay iimaanlaa waa mid miidiyaha ku jira oo baahan oo sabool sabool dhalay. Waxaa layidhi awrkii seeta dheer iyo ruuxii saboolihii waa iska sahal dhaqaaqa. Awrkii seeta dheer iyo ruuxii saboolihii waa iska sahal dhaqaaqa. Maalin walba mid saboolay iimaan laawa ah oo baahana oo gaaja disho oo gaajo kabala uu miidiyaha inoo soo furtaa, nabadda hala ilaaliyo, nabad. Sokeeyaha markuu arkana waxa weeye xiniyo buurbuura yeesha. Waxaan arkayay qaar badan oo miidiyaha ku jira, eegay, oo xanuunsan oo gaajo ade oo caan caan dhalay oo sabool ah, gaajo kabala oo fakriga arka, eegay, oo Puntland hala dumiyo, Khaatuma hala ma nin sokeeyo markuu arka laba xiniyood yeesha, shisheeyaha markuu arkana dhali ka jexmo dhali baladeegay oo muusanaabaya iyo horgal horgal dhalay. Waa joogto maalin kasta Ilaahay keeno waxaa Ceerigaaba lagu laynayaa waa shacab iyo maata iyo dadaan waxba geysan. Maalinka laysku soo ruqaansado markay nabadda joogtana, Ceerigaaba daan baad ka tagtaan, daantiina joogadii waddanka Somaliland baa ka talisaa, calankaa shahaadateynku ku qoran yahay baa ka taliya, haa, calanka tawxiidka Somaliland weye, marti baa tihiin, guryaheena ha ka qaxina. Maalintii wiilal indha cascasi soo galaanna baryaha inta lasla dhaco, jamhuuriyaddii baridu weyneed baridu saa u dhaqaaqdo oo ay ruxanto, bay yidhahdaan nabad baanu rabnaa, dadka waa sii daynaynaa. War annaga yaad nagu khaldaysaan, annaga yaad nagu khaldaysaan. Wuxuu yidhi bahabaha hadday tahay bahda haajiraanahay binu Haashim, biyaha jabardi ninka beermay baan ahay, reerkaa ballaaran ee boqolka nooca baanay. Yaad igu khaldaysaan aniga? Nabad dambaanaan kaa qaadanayn, been dambaanaan kaa dhegaysanayn. Eegey, wax badan baan kugu beriyo kuri, war daantaada joog, war gurigaaga ku ekow, war reerna reer uma dowladeeye. Eegey, qarnigii waxa weeye 21aad baa lagu jiraa, 2025 baa la maraya. Reerna reer uma dowladeeye. Waxa Soomaali halkaa dhigay oo dowladnimadeenii baabiyey oo qarannimadeenii tirtiray waa qabyaalad. Shalay baad lahayd ninii doore baan ahay, Mareexaanii talin maayo, Daaroodii talin maayo, waa leexa suuqaya, oo dadka iyo shacabkoo nabad haysta oo barwaaqo ku jira qabyaalad ku kiciso, oo aad maanta halkaa ay joogaan aad geesood go'doon ka dhigto. See doonaysaa maanta anigu deegaan aan deganahay sonaga ku kala calaf qaadnay? War maqalbadaad la'dahay, ma garashadaa kugu yar, mise waad ilowsha dhowdahay? Wax khiyaamee baad islahayd, laakiin khiyaanada iyo beentu intay socotaa way yar tahay, wayna lu gaabanta. Maantaynu wada joognaa, maantaynu ishor fadhinaa, maantaynu ishurannahay. Maantaan ku tusayaa barida inaan dhulka kugu dhufto. Cid allaale iyo ciddii horgal ah ee waxa weeye daantaada ka soo jeesta, cid nabad ka hadli karta baan jirin, sababto inaan lagaa helayn Ilaahna waa ogyahay, ummadiisuna waa ogta. Eegey, inaana daawo lahayn oo axdi lahayn oo wacad lahayn oo qof sidii qof islaama lagula dhaqmi karana, Ilaahayna waa ogyahay, ummadiisuna waa ogta. Culummo iyo caamo iyo aqoon-yahan waxa weeye idin dhaamo wax idiin sheegana inaydan lahayn waa loogi baladeegi oo horay u dhici lahayd. Maanta annagu waxaanu diyaar u nahay naftayada, maalkayga, ubadkayga, degaankayga inaanu difaacno. Taa micnaheeduna waxay noqonaysaa taad adigu joogtid iyo taad degan tahay inaanu kaa saarno. Awood baa maanta awood unbayna kala kaxaynaysaa. Wuxuu yidhi rabboo ku caynshaa iyo anoo ku cabsho mooyaane walla caafimaad uma fadhiyid Caliyow buu hodle. Baladeegay, maanta rabbi oo ina kala caynsha, eegay, oo aad dantaada garatid, eegay, iyo anoo dhagaha kugu dhufta oo magaalada kaa saara mooyaane wax kaloo ina kala kaxaynaya ma jirto. Anuu halaqlow ma dulqaadan karo. Maalin walba gabadh layga dilo iyo caaqil layga dilo iyo oday layga dilo iyo dhalinyarada layga xidhxidho oo la bahdilo, la ilhaameeyo, oo hadhowna miidiyaha la soo fadhiisatid. Sidaasoo niga kuu geli jiray intaad edabdarra samaysidoo lagu soo ruqaasada baryootadid baad hadhow soo fadhiisataa. Waxaad ku faantaa gaado qof sii jeedo oo dishay, mid aad tiri waa kula heshiinaya oo sun u walaaqday, waxa weeye maata aad xabad la dhacday, Dad aad madaafiic la dhacday oo maato iska ka intaasaad miidiyahana la soo fariisataa ood ku faantaa. Wuxuu yidhi wadahadalba haadkaasaa ka hadhay, ilaahow aan waaga waraaba la tegin, annagu diyaar baanu nahay, wax allaaliya wax dhulka naga yaallaana ma jiraan. Eegey, Ceeri Gaabana go'aankayagii horaaba ahaa inaynu ku kala baxno, ama meesha aad yeelatid balaada eegey, ama aan yeesho, ilaan wada lahaanshihii waa diiday soo ma. Eegey, wuxuu yidhi atoor sagaare, atoor sagaaraa ceel yimi baa la atoor sagaaro baa ceel yimi, maroodi iyo libaax iyo shabeel iyo harimcad iyo dhurwaa ka cabayaan. Markaasuu yidhi ceelka miino kama ogoli, intuu istaagay ceelka miino kama ogoli, biyo laga cabi maayo, ceelka waa rooko. Saasaa libaaxi iyo maroodigii baa war waa maxay siyolan looga cabayn, xiluu intaas uga yahay inaan laga cabayn, waa atoor sagaaro. Maroodigii baa qoslay, intuu xanaaqay buu gargaraha halkana labadii gees ku martay, saa labadii geesba gargaradii baa kaga hadhay cawskii. Markaasuu itaalna waa iga aragtaan, itaalna waa iga aragtaan, biyo ceelkana miina kama ogoli. Atoor sagaaraad la mid tihiin, atoor sagaaro. Eegey, atoor sagaaro baad la mid tihiin, tamarna atoor sagaaraa ka tihiin. Afkana eegey, cid idinka cay xun oo idinka basar xun oo idinka dhaqan xun, eegey waxa la afxumo, afxumo colaadna wax kaagama tarto bay, nabadna waa kaa kaxaysaa. Afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna wax kaagama tarto. Cid idinka afxun oo idinka tamar yari ma jirto. Maanta miyaanu idin gaadnay? Ma hoos baan u hadlayaa? Si toosa ima maqlaysaan? Soo odayaashaydii maqli maysaan? Saasaa naga sala, saasaa naga dhaba, saasaanu isku dhaarsannay inaan gabarh dambe iyo wiil dambe toonna nala ka dilo, dibna loo khiyaamayn. Wixii dhulka idinka yaalla ka urursada, wixii dhulka idinka yaalla ka urursada, wixii aad hub haysataanna soo urursada. Niyo hadal caata, nabadda, nabadda ha la ilaaliyo, dadka yaan la isku dirin, fidmad ma fiicna, fidmad ma fiicna. Laakiin ciddii kicisa, Nebiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi fidmo huurda ciddii kicisa nacaladaha ku dhacdo. Cidda nacalada ku dhacaysana waa idinka, idinkaa fidmada kiciya, idinkaa dadka guryaha ugu gala, idinkaa madaafiicda iskala dhaca, idinkaa ummadda laaya. Eegey, gabalku intuu dhacaya, intuu waaw ka baryayo, idinkaa dadka afka usoo duubta oo dadka laaya, Ceergaaba dadka ku xasuuqaya. Marka la kacana eege, nabadda Ilaahay ha laga boqo, culimaad noqotaan culimu. Waxaan arkayay kii candhada weynaa ee guddoomiyaha gobolka argixisada ku sheegaysatay, wadaad buu noqdaa. Maalin kalena ninka af ballaaran oo kacay, adeer waddanku nabad, waddanku dowlad buu leeyahy, qaranka, qaranka ina qaran le isku qaran baynan ahayne, waa isbaranaynaa qaranka saxda ah inaan afka kaa geliyo oo aan ku baro oon labada dhigood ku qabto ood abeed tidhaahdid oon tabartaada ku tuso oon barida dhulka kugu dhufto, anaa ku ballan qaaday. Wuxuu yidhi dab haddaan idhaahno ma afkaana gubanaya, war waa iska kaa celinaynaa niyo, waa iska kaa waxba nabadda ah ku dhowrgusan. Intay ku nabtay nebiga kaaga horeysa calayhi salaatu wasalaam. Waxaan maqli jiray inta ku nabto bay nebiga kaaga horeysaa. Eegey, calayhi salaatu wasalaam, tii baad wadaan fidmada iyo qajiirada iyo ba iyo hoog iyo muranka iyo adabdarrada iyo afxumada iyo basarxumada iyo gaadmada iyo dilka iyo ilhaamada idinkaa ku horreeya. Marka dambena media soo fariista, nabadda ha la ilaaliyo, heer Ceergaabo, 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 weligeed Ceergaabo, Ceergaabo, Ceergaabo ay ahayd. Ceergaabo waxaa lagu wada joogay karaamo, sharaf iyo ogolaansho, laakiin ogolaanshihii iyo nabaddii waa diideen. Daantaadaad calanka ka taaganaysaa, aad catirtaa eed tawxiidka Ilaahay kaga been sheegaysid, munaafiq iyo munaafiqa kale loo waayay, daantaadaad ka taaganaysa, anna daanteedaan ka taaganaya. Intaa wixii dheer soo maha, intaa wixii dheer eegay, nidar Ilaahay waxaan ugu galay in hoor kaa duulo, hoor labada indhood in hoor kaa duulo. Wuxuu yidhi ma nin loo tudhaanahay anay tayda noqotaaye, ma nin loo tudhaanahay anay tayda noqotaaye, aniga xabadda bay igu badisaa. Waxaan leeyahay Harti, Puntland iyo maamulka Khaatumo State ha la diyaar garoobo. Eegay, shacab iyo dhalinyaro iyo aqoon-yahan iyo ciidan iyo business iyo ganacsade iyo cid waliba baan ku yidhi ha la diyaar garoobo. Ceergaabo waa ku kala baxayna inaga iyo Cabaadweyntu. Barnaamijkaa isgaarsiiya, sii sheergaraya. Niic dambe iyo nabad dambe iyo sheeko yaroo jilicsan dambana qofkii laga maqla horgal horgal dhalay wey, dhagahana lagu dhufanayo. Warsan iyo nabaadiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.